Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Carays Xasan, ayaa daafuray kulanka wadatashiga habraacyada dabagalka iibka dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa kasoo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, hantidhowraha guud ee Jubbaland, howlwadeenada wasaaradaha Jubbaland iyo dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Hantidhowraha guud ee Jubbaland, Bashiir Maxamed Baahale, ayaa sheegay inay muhiim tahay in mar walba kulmo noocan oo kalea laisugu yimaado.
Waxaa laga maarmaan ah in mar haddii maamul la sameynayo in la helo wax la yidhaahdo isla xisaabtan, waa laga maarmaan. Waxa uu shirkanan maanta daaran yahay waxaa weeye in ay soo biireen degaano cusub. Degaanada cusub waxaa laga maarmaan ah in loo helo qaabkii ama systemkii auditingkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Uu mahadsan yahay agaasimaha guud qaabka uu noogu soo diyaariyey hawshan, waana hawl muhiim ah. Waxaana loo baahan yahay, maadaama ay aan u malaynaya in English version ay ku qoran yihiin, in loo baahan yahay in af Soomaali haddii la heli karo iyada qudheedu maarata lagu bedelo, maadaama saameyn badan uu yeelan doono oo dad badan ay akhriyi doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan filayaa inay tahay hawl aan horey loo soo qaadanin oo cusub. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada meesha sumid oo mutacalimiinta ah ee hawshan u yimid in ay dood adag ka yeeshaan si loo soo saaro wax dhaxalgal ah oo legacy ah oo ay yeelato degmooyinkan cusub lagu bilaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Jubbaland, Cali Carays Xasan, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha kulanka inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha looga hadli doono intuu kulanka socdo.
Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto wakhtiga yar ee aanu helno, in aan maaragtay barnaamijyadan la helo in dadka ka soo qaybgalahayo wayna ku shaqayn doonaan, tababarana way ka bixin doonaan. Marka wakhtiga yar ee la haysto ee shirarkan oo kale aanu ka soo qaybgalna seminaarada ah in laga faa'iidaysto baa lagama maarmaana. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, noqda kuwii ka faa'iidaysta ee sii fuliya ee dalka iyo dadkaba wax ugu taro. Waxaa waaye dee dowladnimadu waa isla xisaabtan. Dowladdu hanti bay leedahay, way ku shaqaysaa oo dalka ama ka soo saartaa ama caawimaba ku heshaa. Haddii aan la daba taagnaanin oo aan wax dhowro oo la xisaabtamo aan la helin, hatele qof walba wixii ama dalka ha ka soo baxa ama caawimo ku helnay siduu rabo uu isticmaalahayaa. Marka waxaa laydinka rabaa sida aad hantida dalka u dhowri lahaydeen in aad ka faa'iidaysataan. Brogaraamkanna ma aha kii u dambeeyey ee in intii la akhristo oo la arko wixii ka beddel leh iyo wixii ku daris leh maaragtay la isweydaarsado si wax looga baaraandegay oo aanu u gudbino degmooyinka.
Maxamuud Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.